Adinka waa ka faa'iidaysateen, inaad uga faa'iidaysaan dadyowga walaalihiinna, ehelkiinna, dariskiinna ah ayaa loo baahan yahay. Ad u sheegtaan inaysan argixisada waxba ahayn, in la dili karo, inaan laga baqin, in la baacsan karo, inaad tustiina loo baahan yahay. Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada heer federaal iyo guud ahaan dadka reer Aqabduco, rag iyo dumar iyo macawiisleyda maantana hor fadhido, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Aqabduco oo mar dhow laga saaray kooxaha khawaariijta ee argixisada, ayna ka saareen dadka deegaanka, oo sida uu sheegay ninka odaga ahaa, waxaa la yidhi dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in dadka shacabka ahu ay iska dhaqaajiyaan iskalana diriraan kooxaha khawaariijta ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaanu, iyadoo la og yahay meeshaan hadda la joogo iyo dadka qaar ay dalbanayaan ciidamada kumaadooska iyo guutooyinka iyo ururada, iyagoon cidna gacan ka helin iska saareen kooxihii argixisada. Farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noor kacaayo xildhibaankii deegaankan. Deegaankan waa wada matelnaa, xildhibaankiina waa idiin wadnaa, waana ku faraxsannahay sidaad u soo dhoweyseen una qaadateen baaqiisa. Sida aad sheegteen, asagana waxaa laga rabaa go'aanka uu qaatay iyo dadaalka uu sameeyey xildhibaanada lamidka ah ayaa looga baahan yahay. Dadka reer Aqabduco iyo Nuur Duglana waxaa looga baahan yahay go'aanka ay gaareen iyo tallaabooyinka ay qaadeen deegaanada kale iyo dadyowga kalea laga rabaa inay qaadaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo magaalada Jowhar ee caasimadda iyadana dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan malaynayaa inay dhanka caasimadda Muqdisho ay naga xigto. Intaasna cadow kuma jiro, waxaana sababay dadka deegaanka ee dhulkaas deggan. Waxaanu ku faraxsannahay sida aad isku abaabusheen ulana dirirteen kooxaha khawaariijta. Waxaan rajaynayaa dadka deegaankan, hadday yihiin Shabeellada Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mida gobolka Mudug, dagaalkan way bilaabeen, guulo waaweynayna ka gaareen. Laakiin waxaa looga fiican yahay barabagaandada iyo baraha bulshada. Iyagoo Caqab Duco jooga ayaa waxaa laleeyahay waxay joogaan Cadale. Inay yidhaahaan Cadale ma joogno, Caqab Ducaan joogna ha loo baahan yahay. Dadku ma fahansano haddii maantay aan joogno ay afarta tuulo ay xur tahay, dadkii deegaanka iyo dowladdii, ciidamadii dowladdan ay ku sugan yihiin. Waxa noo dhiman waa magaalada Aadan Yabaalo keliya marka laga hadlayo gobolkan Shabeellada Dhexe. Kadibna waxaan u soconnaa meesha la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug. Laydinkana tegi maayo Ilaah idinkiis. Waxaa laydinka rabaa inaad soo xirtaan xuduudda dadkan deegaanka ah iyo dadka jiirka ee walaalaha ah ay leeyihiin, ay amay Galguduudka leeyihiin amay Mudugka leeyihiin, inaad soo xirtaana laydinkaga baahan yahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay dadka cabsanayo. Tuulooyin waxaa jira iyo degmooyin cadowga laga xoreeyey ee dadkooda uu maqan yahay. Xaggee jiraan dadkaas? In leeswarsado waayo, in maamuladooda la weydiiye waayo, in matalaadooda hadday xildhibaano leeyihiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed in la weydiiye waaye. Tanna waxaa waaye xilliga hadda lagu jiro tii laysku baranayo waaye. Waxaa laga qoray magaaladan deegaankan Caqab Duco waxay ku timiday dibaa la iska warsan doonaahe, in lagu bato looma imaano, in laysku bartaa loo yimid. Waxaan rabnaa marka waktigan hadda la galay kii laysku baranayo waay, kii lagu ba'aayo maanarto oo cid wax bi'isaa ma joogta. Abaabulkan iyo dagaalkan waa kii laysku baranayey. Dadaan waxba hayn ayaa bannaanka in soo baxaan oo dadaan tiro badnayn amaan micno badnayn in soo bandhigaan, gadaalna iska mariyaan awooddii iyo tayadii iyo tiradii dowladdii iyo ciidamadii kumaadooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ayay waxay leeyihin annagaa wax tarno, dadow hebel iyo gobol hebelna wax tari maayaan. Inaad dadkaas dareensiisana la iska rabaa inaad wax taraysaan. Guddoomiyihii gobolkaa jooga, xildhibaanadii federaalkaa jooga, kuwa maqana annagaa ku metelna, adinkana waxba idinkama dambeeyaan, waayo Yuusuf Kaballe waa kan, annagana garbihiinna taagana. Deegaan kasta, tuulo kasta iyo degmo kasto ee dadkoodu ay diyaar u yihiin inay cadowga iska kiciyaan, annagana annagoo mida oo kuraastan ama matalaaddan waxaa lagu fadhiyaa 4.5 qabiil, annagoo matulooda ayaan dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo matalaad ahaan waxaan diyaar unahay inaan guud ahaan u garab istaagno. Inta dhimanna waa garab istaagi doonnaa, waana tegi doonnaa, mana laaba doonno intii deegaan matulood tuulo ka mid ah argixisadu ay ku nooshaha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa inaan fursaddan ka faa'iidaysanno. Adinka waa ka faa'iidaysateen, inaad uga faa'iidaysaan dadyowga walaalihiinna, ehelkiinna, dariskiinna ah ayaa loo baahan yahay ad u sheegtaan inaysan argixisada waxba ahayn, in la dili karo, inaan laga baqin, in la baacsan karo, inaad tustiina loo baahan yahay. Waxaa noogala badan yahay annaga halganka iyo dagaalka iyo geesinimada iyo dadnimada noogalama horreeya, noogalama badno, laakiin barabagaandadaa noogala badan yahay, iyadana inaan dad u yeelanno waaye. Annaga sidaan been u sheegna ma naqaan, sidaan dad u cayna ma naqaan, sidaan waxaan jirin u abuurna ma naqaan. Wixii sax ahoo tanoo kale ha naqaanaa aan fahmi karnaa intaan soo aragnay. Waxaan rabnaa marka dadka u horreeya guddoomiyaha gobolka inay dadka u sheegaan, ay yidhaahaan: war dadkan waa tegey, maalmaha soo socda wixii ka dambeeyena waxaa la rabaa waxtarkiinna waxaa ka dhiman waxaa waayo deegaankiina inaan kooxaha argixisada aysan ka harin maalmaha soo socda. Wakhtigaana wado waa ku faraxsannahay inaan nimaado deegaanka Aqab Duco. Inta dhimanna waa tegi doonaa, in badanna waa soo marnay. Waan uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka iyo maamulka deegaanka iyo degmooyinka. Waana ku faraxsannahay 100%. Waa garabkiinaa nahay, waan idin garab istaagnaa doonaa Ilahay idinkiis.